Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa dil argagax leh oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka halkaas ka imaanaya waxay shaaca ka qaadayaan in gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 14 jir ahaydna agoon iyo rajo lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Meydka gabadha waxaa la geeyey isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhakhaatiirtana waxa ay sheegeen in meydka marxuumadda ay ka muuqdeen jirdilo aada u xooggan. Xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya dilka gabadhan yar ee agoonta iyo rajada ahaydna waxa ay ku waramayaan in gabadha ay dishay eedadeed oo ahayd qofkii ay la nooleed. Dhanka kale, ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay qof dumar ah oo la tuhunsan yahay inay ka dambeysay dilka gabadha yar loo geystay ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haweeneydan gacanta lagu soo dhigay magaceeda waxaa lagu sheegay Hodan Muxudiin Diiriye, waana 34 jir, waxaana la tuhunsan yahay inay ka dambeysay dilka Allah u naxariistay marxuumad Saabiriin oo ahayd gabar 14 jir ah oo saaka si arxan darro ah loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Haweeneyda gacanta lagu soo dhigay ayay boolisku ku wadaan baaritaano dheeraad ah, waxaana lagu wadaa in la hor keeno maxkamadaha awoodda u leh haddii ay ku caddaato in ay dishay gabadha yarta ee 14 jirka ahayd. Si kastaba haatee, deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland waxaa si aad ah ugu soo badanaya tacadiyada loo geysanayo haweenka iyo caruurta ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Weli laamaha ammaanka gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Puntland, wax faahfaahin dheeraad ah kama bixin dilka arxan darrada ahaa ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo maanta lagu geystay gabadha yarta ee lagu qiyaasay da'deeda 14 jirka ahaydna gabar yar oo agoon iyo rajo ah. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa halkaas ka dhigay mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan dilkii arxan darrada ah ee loo geystay Allah u naxariistay gabadhii 14 jirka ahayd ee maanta lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Shacabka ayaana laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ka dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno cid kasta. Ugu dambeyn, shacabka ayaana laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ka dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo lagu helo inay ka dambeysay dilka Allah u naxariistay gabadha 14 jirka ahayd ee lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dilka arxan darrada ay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo.